أكبر، الحمد لله رب العالمين، الله أكبر.
Wasiirada Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Arrimaha Gudaha, Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Batroolka, Amniga, Ergeyga Xafiiska Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu qaabilsan arrimaha soo galootiga iyo xuquuqda carruurta, Guddoomiyaha Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka, Taliyaha Ciidanka Booliska Soomaaliyeed iyo wakiilada Soomaaliya ugu qaabilsan Midowga Yurub, Hay'adda Qaxootiga ee Qaramada Midoobay iyo IOM ayaa maanta garoonka Aadan Cabdulle si diiran ugu soo dhoweeyey in ka badan 164 dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwa oo laga soo daayay xabsiyada magafaha ee dalka Liibiya. Qaar ka mid ah dhalinyaradan ayaa iyaga oo farxadi ay ka muuqato ka soo degay garoonka Aadan Cabdulle, iyagoo dareenkooda durbadiiba la wadaagay warbaahinta qaranka.
Ka salaamayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan horta sharafta halkan isugu timi, aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo aad u salaamayaa hay'adda IOM iyo madaxda IOM, aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagana aad baan u salaamayaa. Runtii waxaan nahay dhallinyaro Soomaaliyeed oo dhibaatooyin badan Liibiya ku soo arkay. Alxamdulilah, maadaama haddaan waddankaygii hooyo joogno, maanta wax naga maqan ma jiro. Runtii dhibaatooyin badan waanu soo aragnay, laakiin iminka wakhtigan aan ku jirno aad baan u fiicannahay. Waddankaygii baan joognaa. Insha Allah waddankayga waxyaaba badan baan ka qabsan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Horta Ilaahay baa mahad iskale maanta i keenay dhulkaygii hooye oon ka maqnaa 2 sanno iyo 6 bilood, oon markaan ka tegayeyna uga tegey si kibira, maantana ay igu soo dhoweeyeen madaxdii qaranka, hay'adaha xafiiska madaxtooyada, wasiirada kala duwan, dhammaan hay'adda IOM, dhammaan hay'adda UCR, oo hay'adda IOM aad ay igu gacan qabatay Liibiya, hay'addaasoo iga soo dhex saartay anigoo laba gibi dhexdood ku jira. Hay'adda IOM aad iyo aad baan ugu mahadsan. Waa hay'adda keliyata ee igu soo qabatay anigoo ku ilkabeelay Liibiya, 22,000 oo dollarna layga shubtay, $22,000. Haddana 2 sano iyo 6 bilood ciqaabun laygu waday. Halkaasoo u mahad celinaya madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan wasiiradii gacansiinta naga yeeshay maanta na soo dhoweeyey.
Xafiiska Ergeyga Arrimaha Soo Galootiga iyo Xuquuqda Carruurta ugu qaabilsan Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo hay'adaha Qaramada Midoobay IOM iyo UNHCR ayaa ku guuleystay in 109 dhalinyaro Soomaaliyeed laga soo celiyo xabsiyada magafaha ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho, halka 55 lagu celiyey magaalada Hargeysa. Ergeyga gaarka ah ee arrimaha soo galootiga iyo xuquuqda carruurta ugu qaabilsan xafiiska madaxweynaha, Danjire Maryan Yaasiin, oo ka hadashay soo dhoweynta ayaa xaaladda dhalinyaradan ku tilmaamtay mid aada u liidatay, islamarkaana ay ku guuleysteen inay dalka dib ugu soo celiyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ayaa mahad leh. Kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, golaha shacabka oo maanta soo dhaweynayo 170 dhalinyaro oo doorbiday inay dalkooda dib ugu soo noqdaan, kana soo noqday dalka Liibiya, dhibaato soo maray, tahriib meesha ugu tagay, magafe. Magafe waa Ilaahay, laakiin kooxahan criminalka oo magafaha loo yaqaano ka soo fursaday. Waxaa aad iyo aad maanta farax iyo sharaf inoo ah dhallinyaradeenni oo ah kuwii beri dalkii dhisi lahaa inay maanta dalkooda u doorbidayaan inay dib ugu soo noqdaan. Wiilashaydana waxaan leeyahay, hooyo macaan, soo dhowaada, dalka waa dalkiina. Aad iyo aad aan idinkugu mahadcelinaa. Hooyooyin tiro badan oo Soomaaliyeed ayaa maanta ka farxiseen.
Gudoomiyaha Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka, Marwe Safiyo Xasan Maxamed, ayaa ka hadashay duruufaha haysta dhalinyarada iyo waxqabadka loo baahan yahay.
Inaan maanta halkaan u taaganahay inaan idinku soo dhaweyno dalkiina hooyo. Mahad waxaa iska leh, siduu wasiirka sheegay, hadal dambe ma rabo inaan ku iraahdo, maadaama aad timaadeen dalka. Hay'adda qaxootiga iyo barakacayaashii dadka dib u soo noqda waxaa weeya markaa waddanka dib u soo gashaan, xafiiska idin dabageli doono, aad ka warhayn doono ayaa noqon doonaa. Halkaana iska raaci doonaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda qaxootiga iyo barakacayaashii dadka dib u soo noqda.
Ayaa waxay hubinaysaa inay hay'adaha kale iyo inta kale shaqada ku leh idinku hubiso inaad shaqooyinkiini waddanka aad dib ugu noqotaan. Ma dayacmaysaan, waddankii baad timaadeen. Aniga ayaa wakiil ka noqonaya inaad hay'addanitoole ee idinku xirto ciidankii, waxbarashadii, wax walba aad u baahantaan. Marka soo dhowaada.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa muujiyey inay jiraan fursado u bannaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad waxaa muhiim u ah inaad dalkiinni ku soo noqoteen. Yaa u tagteen? Waxaa u tagteen cid waddankoodii ilaashanaysa oo iyagu dalkoodii waardiyaysanaysa oo idinka idin laaleeg oo idinqaqabanaysa oo idin xirxiraysa. Kanaa ina ka badan, kanaa power ku leedihiin, kanaa wax ku xidhaysaan, kanaa wax ka dhaqaysaan, kanaa wax ka hagaajinaysaan. Marka waddankeennu wayna ka badan yahay, fursadihiisaa yaalla. Maanta muhaajiriintu meelna uma furna, waxay haysato ma jidho. Qolo kasta iyadaa isbuuxisay, qolo kasta iyadaa cabanaysa. Marka dalkiinnii ku soo dhowaada, fursado shaqaa ka helaysaan. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, isagaa powerka iyo qofnimadu tahay. Waa idin soo dhowaynaynaa. Hay'adahan iyo muxuu ahaato ayaa hadda idinla xidhiiri doona. Dee waa nasanaysaan, gacmo furan ku soo dhowaada.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa ku bogaadiyey dhalinyaradu in ay ka qayb galaan difaaca dalka.
Waana Ilaahay mahaddiis wixii rafaad la maray, waxa dad badan ay ku dhinteen waddada, waxa qaar xabsiyada dacdarro ugu dhinteen, inaad maanta dalkiinnii idinkoo nabada ku soo noqoteen duruuf kasta soo mara. Soo Ilaahay mahaddiis maahan? Alxamdulilah la yidhaahdo. Dalkan waa dalkiinnii. Wasiirkii batroolka beri waxaa imaanaya markabkii u weynaa oo batroolkii iyo habayn lahaa. Wasiirkii amniga, wasiirkii warfaafinta, wasiirkii arrimaha gudaha, taliyihii ciidanka, ergeyga gaarka ee madaxweynaha ee arrimaha hijrada iyo la xidhiira, guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha. Gabadhan waa ambaasadooradda European Unionka, Midowga Yurub u jooga, wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka, IOM. Dadkaasoo dhan maanta maxay u joogaan? Soo dhowayntiin dowladdii Soomaaliya, beeshii caalamka ayaa dadaal ku bixiyey inaad halkan timaadaan si nabada. Marka koowaad, Ilaahay mahaddiis ku soo dhowaada. Eheladiinni baad arki doontiin, dalkiinni baad aragteen, xooggii dalku u baahnaa baa tiin. Maanta waa u jeediin dhallinyaro 20 iyo dhowr sano jira ama 19, 18 sano jiraa tiin. Dalka dowladdu isbeddel xooggan oo xagga amniga waad ogtiin, isbeddel xagga horumarinta shidaalkii iyo wixii la xidhiiray, wakhtigii ugu fiicnaa baa ku soo aadeen. Waxaan ku talinaynaa dalkan difaaciisa inaad qayb ka noqotaan, xoogga wax lagu soo saarayana qayb ka noqotaan, waxna la barto lana iimaansado. Duruufta lagu jirana annagoo iskaashannaa iska ka bixin karna. Haddaan laakiin duruufta ka cararno, weligeen saasaan u ordaynaa meel kastoo aan tagno. Waxaan idinkula talinaynaa soo dhoweyn kadib in dalka la imaansado. Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda IOM Libiya iyo UNHCR oo qayb libaax leh ka soo ciyaaray hawshan diyaarinteeda ilaa iyo halkan keenisteeda, European Unionka ama Midowga Yurub oo lacagtii saboortigii inaad dalkiinna si nabada aad ku timaadaan ayaguna ka qayb qaatay. Sidoo kale safaaraddeenna Libiya, ambasador inuu idin soo raacay ahayd, xoog weyn buu ku bixiyey in xabsiyada iyo laydinka soo daayay iyo meelihaa kala joogteen. Waxaan runtii kale u mahad celinaynaa ergeyga gaarka ee madaxweynaha, xafiiska madaxweynaha, Maryan, iyo hay'adda qaxootiga iyo wasiirradeenna dhammaanteen. Soo dhowaada. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay, ciidankii baa la qorayaa, shaqaalana waa la qaadanayaa sanada soo socota haddii laa yidhaahdo.
In qayb laga noqdo dalka la joogo, dalka aan looga tegin cadow, aan lagu fiirsan cid kaloo ku soo duulaysa. Xooggii baa tiine aan khawaarijtaanna iska wareejinno, wax soo saarkana aadno. Shidaalka iyo dawladduna dadaalka ay wadda wuu guulaysanayaa sanadkan haddii laa yidhaahdo. Dhammaanteen dalkeenna inaan iimaansanno diyaar mawdna? Gacantaa la taaginta diyaarka. Maasha Allah, Allahu akbar. Aad baa umahadsantiin.
Celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo run ahaantii laba mas'uul Soomaaliyeed oo ummadooda u naxariista ah. Maanta waxaa inoo suurta gashay inaan ku soo dhoweyno garoonka Aadan Cabdulle ee Muqdisho diyaarad ka soo waday dhalinyaro Soomaaliyeed waddanka Liibiya, taasoo markii hore ka soo degtay Hargeysa, kadibna Muqdisho. Diyaaraddaasoo keentay ilaa iyo 170 dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka Liibiya ugu tagay tahriib. Dhallinyaradaasoo dhibaatooyin tiro badan la soo kulmeen, arkeen dil, dhac, boob, qaar badan ay noqotay inay reerahoodii kooxahan loo yaqaano magafayaasha ay noqotay in lacag la siiyo siday, maxaa la dhahaa, looga soo badbaadiyey. Ilaahay mahadiis ayaan maashaan ku joognaa, aan ku faraxsannahay inaan dhallinyaradeena Soomaaliyeed ay maanta doorbideen iyagoo dhibkaas soo mareen inay dalka dib ugu soo noqdaan. Processka waa process aad u dheer. Horta kow, dadka marka hore markay waddanka soo galaan Liibiya, waxaa gacanta ku dhigo qolooyinkan aan kuu sheegayo, magafayaasha loo yaqaano. Kuwaasaa hadda ayagaa idin sheegi doonee dil iyo boob iyo dhac iyo waxa loo geysan inaan jirin. Kadib marka waa ogtihiin in reero badanoo Soomaali taleefon loo soo diro loo intaasoo lacag bixiya, oo markaas ay noqoto inay, maxaa la dhahaa, ay lacagahaas bixiyaan. Marka markay haddee gobollada kala duwan oo Liibiya soo maraan, Tripoli magaala madaxda markay soo gaaraan ayay safaaradda Soomaaliya meesha ku taallo oo maxaa aan u mahad celinayo safiirkeena Cabdi Aadan iyo first secretary-giisa Ibraahim. Safaaradda is markaas iska diiwaan gelinayaan. Safaaradda markaas siinayso travel document ama go home waxa loo yaqaano. Documentigaasoo hadhow haddii oo booliis ama askar Liibiyaan ay dhahaan maxaad aaway, maadaama baasaboorro aysan wadanin ama baasaboorrada ay ka dhumeen ama laga qaataybo, markaas ayay waxay tusin karaan waa kanaa safaaradeyda ayaan ka diiwaan galsanahay, dalkeygaana rabaa inaan dib ugu noqdo. Marka markaas ayaan aan anagoo maasha Allah, horta run ahaantii ma la qiyaasi karo ama sidan kugu sheegay, maadaama ay magafayaasha ay dad criminals ah yihiin, waxay suubiyaan ma kula soo xiriirayaan haddaysan lacag rabin. Marka nambarka saxana lagama ogaan karo. Waxaan ogaan karnaa nambarka saxda marka dadka safaaradda ay imaadaan ee safaaradda diiwaan geliso. Marka ilaa hadda dad badanoo meesha tahriib ku tagay ayaa la soo daayay oo kaalin weyn dowladda Liibiya ay ka geysatay booliiskoodii. Marka number sax ah ma dhihi karno. Waxaan ognahay hadda dadka rabaan inay dalka dib ugu soo noqdaan, qaarka safaaradda iska diiwaangeliya ama qaarka magangelyo weydiisto oo hay'adda UNHCR weydiisto inay magangelyo siiyaan. Nambaradaas ayaan aan, maxaa la dhahaa, ayaan ogaan karnaa. Laakiinse UN-ta waxay adig ka hadashaa ilaa iyo 3000 oo qof inay Liibiya ku maqan tahay. Laakiin taasna mar labaad ma ogaan karto qof. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ama soo noqdeen ama tii Rabbi heshay oo meesha ku dhinteen. Ilaahay u naxariisto, dad badanaa meesha inooga maqan. Marka waxaa loo baahan yahay horta wacyigelin oo ka bilaabanayso dhallinyarada dalka dib ugu soo noqdo, waayo ayaga ayaa og waxa ku dhacay, dhibka loo geystay, dhibaatadii ay mareen. Ayaga waxaan u baahannahay inaan la shaqayno sidii oo wacyigelin loo suubin karaa. Tan kale, Hooyooyinkii reerahoodii iyo maxaa la reerihii caruurtoodii intaas sana ka maqneed, ayagana say uga hadli karaan arrinta iyo dadka kale iskuma mid, maadaama ayagii uu ku dhacay. Midada kaleeto, marka waa inaan dhallinyaradana waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaa inaan dhallinyarada Soomaaliyeed u sheego: dhib kastoo jiro, dalkaadii hooyo wax kaaga roon ma leh. Maanta caruurtan maanta aan hooyada u soo noqdeen, dhibka ay nooga hadleen maanta ilamaha waa ceshan weyne, anigoo aan oyne. Marka dhibkaas hamarina dalkeenna, suu Wasiir Fiqi uu u sheegaba, hadda waa la dadaalooyaa. Suu u sheegay, batrool aan raadinaynaa. Marka taliyaha booliiska wuxuu yidhi inta booliiska rabto waa la qoraa, insha Allah. Marka mar labaad waxaan leeyahay, mar labaad soo dhawaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala oo maanta inoo egmay in tiro ku dhowaad 170 dhalinyaro Soomaaliyeed oo wadaraga ay dib ugu soo laabteen dalkii, caruurtaasoo laga soo wada celiyey waddanka Libiya. Sheekada iyo in yaray nooga taabteen waa waxa weeye xanuun badan bay ku taabanaysaa wadnaha iyaga iyo beerkayga. Qaarkood ay ahaayeen caruur yar yar oo aad u yaryar, maaragtay 15 jiro iyo wax lamid ah. Dhalintaasoo qaarkood lagu soo dejiyey Hargeysa, inta kalena Xamar la keenay, 100 iyo xooga. Dhallinyaradaasoo aad uga cabanaysa dhibaatooyinkii ka soo gaaray markay joogeen dhulka iyo Libiya. In badan oo gabdho iyo badanna ay ku silicsan yihiin meeshaasoo maaragtay dhib badan oo aad iyo aad u dhib badan oo caloosheeda iyo jirkeyga wada taabtay ay maaragtay ay sheeganayaan. Waxaan aad uga mahad celinayaa madaxa dibdejinta, walaashay Maryan, maaragtay xoog gelisay, iyo hay'adda IOM, UNHCR, maxaan ku yidhaahdaa, dowladdeenna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay korkiisa khayr ha siiyo, wasaaraha xukuumadda, wasiirada, wasiirka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo dhammaan Soomaaliya dowladda oo dhammaystiran oo kala har lahayn sida loogu soo dhoweeyey dadkana maaragtay aan diyaar ugu nahay dadka yaga inay maaragtay dalkii dib ugu soo noqdaan. Dhalintaasoo loo sheegay in maanta ay envoyga maxay madaxweynaha iyo tiimka xafiiska madaxweynaha ay keeneen, haddana hawshaasi lagu wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha, xafiiska commissionka National Commission for Refugee and IDPs. Ma hadda ii tahay inaan hawshaa la wareego. Waxaa aad ugu baahannahay in dhalintaasay toole si aysan dib ugu noqon dalka, dib ugu noqonin, inaan isku kaashano oo maaragtay aan dib u dejino kii shaqa abuur u baahan, kii waxbarasho u baahan. Qaarkood jaamacaday ka baxeen, waarid baa aad u raadinaya. One of the stories waxaa ku jira wiilal yaryar oo maaragtay 15 jiro ah oo maaragtay ka baxay hadda 3 sano, 4 sano maqnaa, jaamacadihii ka baxay, qaarkood high school ka baxay, tahriibay, qaar saddex afar jeer baxay oo soo hadda la soo celiyo, nasiibka u galay. Waxaan ka codsanayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa dhammaan dowladdeena oo kala har lahayn in maaragtay laigu taakuleeyo dadkaasi toole also diyaaradaha soo socda oo waddamada kale ee si waddankayga hadda loo jeedo quruxda ay muuqata oo developmentiga iyo maaragtay koriimada oo batroolkii noo furmaya oo beeraha iyagii falanayno, waddankii xoreynayno. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay xafiiska commissionka ama la taliya hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka oo lead u ah dadkan dib soo celintooda oo ka imaada waddamada ku silicsan yihiin Yemen, hadda iyaduna ay garab socoto oo volunteer returneega dadka ayagu iskooda ayagana u soo noqday oo diyaaradduna intaas soo dejinayso. Hay'adihii adduunka ay nala garab taagan yihiin, ay maaragtay nala taagan yihiin, IOM, UNHCR iyo European Unionka iyo maaragtay wax ku filan ma aha. Waxaa loo baahan yahay dowladda inay leadka qaadato, dowladdu inay wakiil qaadato oo dabkaasi ay dhulkeeda iyo ku hayso si dadkii dhul looga hayo. Wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Cali Xoosh, oo maanta iyo soo dhoweynta xoog geliyey oo maaragtay ka mid ahaa, anigoo matalkiisu ah oo maaragtay hay'addii qaxootiga oo loo xilsaar ah, waxaa naga go'an iyo xukuumaddeena oo dhammaystiran in dhallinyaradaasi ay toole Kii raba inuu ciidan qorto, kii raba inuu maaragtay waxbarasho raba, kii raba maaragtay inaan la kaashan doono xafiisadeena kale dowliga ah. Laakiin waxaan codsanayaa in xafiiska dadkaas toole layla garab istaago oo maaragtay dhallinyaradaas toole aysan dib nooga fakan oo aysan tegin. Qaar baa waxay yidhaahdeen, haddii bil gudaheed aan maaragtay wax nalala hadlin oo meesha inta nalaku daadiyo nalaka kala tago, ogaada waa noqonaynaa, meelaan ku joogna ma haysano. Marka qaarkayaga waaridkaygii way laabeen, way dhammaadeen. Qaar waxay leeyihiin, mataqaana, hooyo keligeed baana korinaysa, anaa curad ah. Qaar waxay ku leeyihiin, lacagihii nalaku bixiyey baan waxaan dareemaynaa shame. Marka qalbijab baa nugu dhacay inaan dhuumanno, aan ku khasbannahay oo ka dhuumanno dadkii, dariskii, xaafaddii, aan maaragtay weji xumo inaan la hortagno. Marka sheekooyinkaaseeto intaan duubno ayaan waxaan rabnaa recordkaaseeto taariikhda aan dhigno oo xukuumaddeenna ay dib u milicsato dhalintaaseetoolo oo diyaar ku ah, qaarkood maaragtay waxbarasho wataan, kuwaan waxbarashada hayna aan ku guubaabino inay waxbartaan oo dalka ay joogaan. Waddanka ayaa muhiim u ah. Kuwa wax baranaya ayagana sample-ka jaamacadaha ku xiran iyo kuwa kale ee shaqaynayana aan geygeyno xafiisyada sida booliiska oo kale oo halkaa nala jooga, taliyahani booliiska, ciidanka nala joogay, in maaragtay dhalintaas ee toole lagu guubaabiyo oo maaragtay centerka layla xoojiyo oo lagu maaragtay la dhaho waddankaagii, dowladdii, dalkiiba u taagan. Dowladaha sida European Union waxaan u sheegnay dowladda iyadu oo kala har lahayn, Madaxweyne Xasan Sheekh horyaal uu yahay iyo aniga uga hooseeya komishinka ah, waxaan dhexda u xiranay. Waa ku mahadsantihiin, waan idinka guddoonay.